Midowda Murashaxiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay mar kale ku dhawaaqeen dibadbaxii nabadeed oo ay ku dalbanayaan in madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga banneeyo. Qaar ka mid a midowda murashaxiinta oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamed Geele oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa yidhi:
Waxaan rabnaa inaan ku celinno bannaanbaxeennu waa bannaanbax nabadeed. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna. Dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan oggolayn doorasho, ee aan oggolayn bannaanbax, sida doorasho loola geli karo. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo loo siman yahay. Mana muuqata arrintaas. Xuquuqdaas asaasiga ah oo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay, waxaa sharaf noo ah inaan hogaaminayna maanta. Ilaah ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale bannaanbaxyada ha laga soo qayb galo, xorriyaadka ha la taageero. Maantay qabasho leedahay. Hadday halkan dhaafto, qofka maanta Shabaab asoo kor taagan waxaasoo tignikaa keena inuu dad ku dilo, dadkaasoo dalbanaya xorriyad iyo bannaanbax, ani waxaan aaminsanaha lama aamini karo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga hore waxaan u ogeyn Farmaajo inuusan rabin doorasho lagula tartamo oo xaq ahoo xalaala inuu qabto, inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha kusii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo booba ha kusii joogee, inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka, inuu meel ka aado inuusan rabin. Annaga awalba waa ogey, waana noo caddayn. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan uu u caddeeyey inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon, kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeeda uu xabadda nool u adeegsaday iskuna dayey.
Laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan idiin sheego. Midda koowaade waxaa wixii dhacay. Waxa dhacay ma waxay ahaayeen mudaharaad la isor istaagay? Maya, ma ahayn. Waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd. Dadkaan aqaanay waxaan u sheegayaa, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Xabadihii maa'ide laga riday hoteelka lagu ridaayey, rag baa la rabay oo uu qoondeeyey Farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horeeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinkuu celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayey oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa isku day dil, dembi caadi oo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo waayo. Qofkaan lagu dacweyn maayo, amarkaas qofkii bixiyey waayo. Farmaajaan ku dacweynayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, markaaga inaad hadasho qofka kuu diido, markaaga inaad xukuntana ma ogolo. Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno.
Cabdiwahaab Curguje, Sahan TV.